KNN.
Wararka naga soo gaaraya degmada Bu'aale ee Jubbada Dhexe ayaa ku soo waramaya in ciidamo ka tirsan militariga xoogga dalka iyo kuwa Maraykan ah ay maantay duqaymo ka fuliyeen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqaynta ayaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo wariyaal ka howlgalaya idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab. Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bugmadow, taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ee ku hadasha afka ciidamada xoogga dalka, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Maraykana weerar qorshaysan ay maanta ka fuliyeen degmada Bu'aale ee Jubbada Dhexe. Sidoo kale Jenaraal Bugmadow waxa uu sheegay in weerarkaasi uu si gaara kaga dhacay degmada Bu'aale bartamaheeda, gaar ahaan xarunta idaacadda Al Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab. Taliyuhu sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo afar weriyaal ah oo ka howlgelaya idaacadda Al Andalus ee ay leeyihiin Al-Shabaab. Sidoo kale taliyuhu wuxuu intaa kusii daray hadalkiisa in qalabkii idaacadda Al Andalus lagu burburiyo weerarkaasi ka dhacay degmada Bu'aale ee Jubbada Dhexe. Saraakiisha militariga Soomaaliya weli ma aysan sheegin magacyada wariyaasha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay duqaynta ka dhacday magaalada Bu'aale ee Jubbada Dhexe.